Godane hadduu dhintay, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed qodax ku taagan oo Ilaahay ka bixiyey. Waxaanan qabaa Godanayuu waa badan yihiin. Godana waa dhintay, yaan barkin loo dhigan. Godanayaashu waa badan yihiin, wuxuu tababaray baa jooga, wixii wax la qabsaday baa jooga. Marka waa in la sii kordhiyo oo la sii kordhiyo jidyo jaadiidku meeshuu joogaba looga daba tagoo la sii kordhiye. Yaan la odhan Godanaa dhigtee barkin dhigta, yaan la odhan taas. Yarada Soomaaliyeedna waxaan kala dardaarmayaa oon u sheegayaa inay gartaan wakhtigooda iyo xilligooda inaysan dhumin. Kuwaanu waa kuwo wakhtiga iyo xilligaba dhuminahaya, been bayna ku falsafadaynayaan.
Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin